Oo arrinkaas dareen aad iyo aad u xun ka qaba oo ay dareensan yihiin inay tobanaan kun oo Soomaali ah ay hal mar saameyn karayso. Arrintaas waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa laanta fulinta ee aanu kalsoonida siinay ee aanu waajibka u dhiibanay in ay arrintaas si degdeg ah loo hakiyo, looga fiirsado ilaa iyo inta laga xaqiijinayo inuusan saameyn shacabka Soomaaliyeed ku yeelanayninna aanan jaad dalka soo gelin. Codsigaas ayaanu shacabka Soomaaliyeed ka wadnaa, shacabka Soomaaliyeedna aanu gaarsiinaynaa inaanu ka gudanay waajibka iyagii ahaa inaanu gaarsiino xukuumadda federaalka ah inay tallaabo degdeg ah arrintaas ka qaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan codsanayaa guddiga arrimaha bulshada guddoomiyihiisa iyo xubnihiisu inay ku kabaan wixii fikirkooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada, guddoomiyaha iyo saxaafadda iyo bulshada kale ka soo qayb gashay kulankan oon maanta kaga hadlayno dhibaatooyin badan oo bulshada Soomaaliyeed ku soo wajahan. Runtii baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay, baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay viruskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nagu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si kumeel gaara loo joojiyo, maxaa yeelay si fudud ayuu soo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloo nagu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen, waddamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo. Marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan markuu qofku taabto meel ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo viruskaas, inuu ku noolaanayo halkaas. Marka qaadkana waad ogtihiin, gacmaha lagu guraa, gacmaha lagu ruraa, waa la taabtaa. Marka ilaa inta laga xaqiijinayo waxaan ugu baaqaynaa dowladda in taxadar badan ay ku samayso, lana joojiyo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo cudurkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ladies first.
Ladies first.
Ladies first. Dadka la dilaya la dhihi jiraa la waagi mogta.
Ladies third baan
Four xitaa
During the slave trade ay baashan ku leedahay
Mama one third lama ogolaado. Ayaga dhanba one third.
30% kale la ilaalin lahaa. One, two, three, adinka waay. Four, five, six.
Qofka barya kaas.
Yeah.
MP3.
Three.
Okay.
Bismillah. Mahadsanid guddoomiye. Runtii waxaa hoos ka xariiqaya arrintii uu soo jeediyey guddoomiye Cali Jawhar. Anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka, waxaan rabaa inaan halkaa fariin ugu diro qolada diyaaradaha soo qaadaya maaragtay jaadka inay ku taxadaraan kana fekeraan shacabkooda, maadaama aada loogaga baqaayo cudurkaneeti, anagana awoodeenu ay iska kooban tahay. Runtii ganacsatada ka ganacsata jaadka, diyaaradaha soo qaado iyo dadka kale ka beecmushtaraba, anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena. Anagoo taas ka fekerayno ka guddi ahaan, ka baarlamaan ahaan, oo guddoomiyaheena halkan u fadhiyo, matalaynana shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay inaan u wada guntano Ilaalinana caafimaadkii dadkeena, lana shaqeyno xukuumadda iyo dadka ay u idmatay inay maaragtay ka hortagaan, lana ilaaliyo. Runtii waxay ka mid tahay caafimaadka la dhowro, waa amnigeena la dhowro, waa shacabkeena la dhowro, waa qoysaskeena iyo faamilkeena la ilaaliyo, la dhowro. Annagana waxaan rabnaa in maaragtay taas aan idagala shaqeyno, idana garab taaganahay runtii. Mahadsanideen.
Very briefly.
Aad iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Nuuriya, waxaan ahay guddida arrimaha bulshada.
Ku soo celi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Nuuriya, waxaan ahay xubin ka tirsan ururka bulshada. Waxaan kaloo taakiidinayaa in jaadka maaragtay la joojiyo, waayo jaadka waxa weeyaan ma aha xitaa gacanta lagu guraya keliya ma aha. Waxa weeyaan in adduunku waad la socotaan la dhimay in la isku yimaado golayaal la goleeyo meel. Marka jaadka waa waxa qura ee ummadda isku keena ee lagu sheekaysto ama socialization lagu sameeyo. Daraadeed aad iyo aad baan u taakiidinayaa in jaadka maxay la joojiyo, ama ha ka yimaado wadanada jaarka ha u badnaado, maxay tahay ka Muqdisho aad u yimaada oo ay tahay Kenya. Waxaa kaloo ummadda u sheegayaa, maadaama anagu waa nahay maxay tahay arrimihii bulshada, in la yareeyo isku socodka iyo maaragtay isku imaatinka, waayo waata maxay tahay waxyaabaha ugu badan ee iminka adduunka laga hadlayo waxa weeyaan faafintiisa, ama taabasho ahaato ama neefsasho ahaato. In magaalada Xamar waxaad moodaa inaan waxba aanay iska bedelin oo sida uu suuqa loo socdo. Marka aan iswada ilaalino insha Allah. Dee Ilaahay baan leenahay, inagu wadan waxaan nahay daciifa, laakiin wadan waxaan nahay qawiyo iimaano oo diinta islaamka haysta. Inaan isdhegeysano, ismaqalaano way fiicanto kala faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U haystaa.
Kuwan usoo gudbiya. Sugaya inay soo maraan. Halkan ay soo mareen markaa waxay
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan halka ku salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha qiimaha leh, guddoomiyaha salaad gadaal ugu marsiiy brotokoolka qaybta dambe uu ka leeyahay waxaa yidhahda xildhibaanada. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaannimo iyo guddiga arrimaha bulshada. Horta waxaan leeyahay ummadda Nabi Maxamed meel walboo joogto Allaha ka badbaadiyo.
Aamin.
Masiibo rabbaani waaye. Diintan horaa loogu sheegay. Qorshaha Ilaahayna anaga ma faragashan karno, laakiin waxaa Ilaahay uu yiri dadaala. Waxaan si toos u abaarayaa wasaaradda caafimaadka. Waa in ay caafimaadka kormeer guddi joogta u shaqeeya, kormeero caafimaadka bukaanka iyo meel walba ee bidhiyada ku yaalo iyo gobolka Banaadir xataa waa inuu heegan sameeya. Waxaad moodaa inaan dabacsannahay maadaama deriskeena uu soo galay, in la wada istaago. Muslinaan nahay, marka ugu horeysa Qur-aanka la akhristo, marka xigtana dadaalka la badiyo. Waa waajib na saaran muqadisa bulshada Soomaaliyeed meel walba joogtana aan u sheegayno gobollada iyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka waa sida iyo degmooyinkooda waxaan ka codsan lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay isu yimaadaan. Waa in taxadirkii nadaafadeed, caafimaad, bulsho, kontaroolidii tan guud ee gudaheena, tan gaar ahaan waa waddamada deriska ah ee hadda laga sheegay cudurka, in taxadirkooda la badiyo. Waxaa dhacday daraad in waddanka Shiina sida looga soo qaaday Muqdisho la keeno. Waxaad moodaa in islaamnimadeena ku badbaadaynaa mooye xoogaa ay nala rabi lahaayeen. Xaarka aan ubad hadda dhashee soo barbaarayaan nahay, meeshii Trump uu ka qayliyey ama bandow uu ka sameeyey, annaga hadda diinteenaynu iska aaminsanahay mooye tabar meesha kuma hayn. Marka waa qodobka uu muhiimsan, tallaabada ugu horeyso bataatan qaadka maanta wixii ka dambeeya. Haddaan ku hadlayno golaha shacabka, shacabka badbaadadiisana waa in laga joojiyaa, waayo isma aaminayno waddanka isagoo cudur ou jiro. Haddana waa ayaanta waxaa moodaa dad baddi danaynaya Soomaaliya aysan arki karin. Anigu waxa usha dhexdaan ku dhufanayaa, marka ma arki karno.
Waa in laga joojiyo ilaa amar dambe. Teeda kale, in loo wada istaago xaafadaha, degmooyinka, caafimaadkii gaariga gaashaanlaa in la sameeyo, kormeer la sameeyo caafimaadkooda, inaan la hurdin, loo taagnaado, alla barigana la badiyo. Intaas waa codsanaa, waana mahadsan.
Mike
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadsanid mudane guddoomiye. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabnay maantay baaqa shacabka Soomaaliyeed ay noo soo direen, anigoo ku hadlaya magaca guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka. Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan baaqan u dirno qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda kala duwan. Waxaan leenahay idinkoo dalkiina iyo dadkiina u turaya, maadaama lagu jiro xilliyada samarka ay dadku ay kusoo laaban jireen, aad ku imaan jirteen dalkiina iyo ramadaantiina ay soo dhowdahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku ekaataan waddamada aad joogtaan, Ilaahayna idinku badbaadiyo, aadna survive garaysaan ummadda Soomaaliyeed. Ma aha idinka ayaa cudurka keenaya, waxaa laga yaabaa inta aad waddada kusoo jirto viruskaas adiga laftirkaaga inuu ku haleelo. Waxaan waa musiibo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka badbaadiyo, meel walbo idinka aad joogtaan ha idinku badbaadiyo, annagana Allah naga qabto. Waxaan rabnaa inaan dowladdeena golaha fulinta aan u jeedino sida ay xildhibaanada kuliigayga ay sheegeen in nalaga joojiyo qaadka. Baaqaa sidii ay shacabka inoogu soo gudbiyeen ayaan annagana idinkugu soo diraynaa. Waxaan codsanaynaa in jaadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda laanta fulinta ay wax uga qabato ayna joojiso. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Raalli ahaada, anigoo cusbahay hadalku waa
Good.
Waxaa soo wadataan.
Soo nabadgelyo.
Maxaad inaga dambeeya?
Haddaa ku cusub tahay, waxaad soo wadataa.
Uu bilaabay cishii ugu horreysay.
Khudbad ugu horreysa saarta bas wey.
Baarlamaanka saa la qabto Soomaalida.
Waa ogahay soo ah.
Mikrofoonka in laga dambeeyo maaha xitaa waa.
Ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye mahadsanid iyo gudoomiye Cali Jawhar iyo xildhibaanada kale oo sharafta leh. Waxaan ta'kiidinayaa gudoomiyaha hadalkiisii iyo gudoomiye guddiga arrimaha bulshada iyo xildhibaanada kale. Anaa ku hadlaya magaca guddiga ganacsiga oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga, ganacsatada Soomaaliyeed kala duwan, qaybahooda kala duwan, qaadka u horeeyo oo hadda laga hadlayay. Waxaan rabaa inaan idhaahda baaq ah: u tura ummadiina Soomaaliyeed, u tura dadkiina iyo aad ka ganacsanayseen, aad u keentaan qaadka qaybo ka mid ay keenaan bulshada. Ganacsiga keliya, qaadka keliya maahan, meelo badan bay ka yimaadaan. Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed oo shixnadaha keena Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid a ka keena meelaha cudurrada ka dilaaceen inay u turaan bulshada Soomaaliyeed, inay taxadar muujiyaan, sababtoo ah bulshada ay wax ka iibinayeen haddii iyadoo ay xanuunsato oo dhibaatada ku dhacdo, ciday wax ka iibiyaan heli mayaan, bulshadoodii iyaga ay ka mid ahaayeenna dhibaatada waa gaaraysaa. Marka si taxadar loo muujiyo oo aan uga taxadarno in dhibaata ay dhacdo, waa waxaan baaqaan u diraynaa maantayto in la joojiyo, la hakiyo meelaha khatarta ka imaan kadho oo ganacsiga qaybihiisa kala duwana ama dalka dibadiisa ha ahaado. China oo kale waa meesha ugu saameynta badan oo wax ka keeni jirnay oo shixnada waqti dheer soo socda ay ku yimaadaan. Sidoo kale Kenya iyo Ethiopia oo hadda qaadku ka yimaado, marka hore uu dhibaato badan Soomaaliya ku hayay, waxaa tan mar labaad culays badan ka yimid maadaama cudur si emergency ku faafayo oo dhibaato badan uu yimid maantay, in si gooniya taxadar ay muujiyaan ganacsatadooda, ay ka fiirsadaan dadka bulshada Soomaaliyeed u turaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay bulshadiina u tura. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan oo soo jeedinta baarlamaanka iyo guddoomiyaasha iyo shacabkooda Soomaaliyeed ay u arkeen inay dhibaato xambaarsan tahay qaadka yimaada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay xukuumadda Soo jeedintaas hala fuliyo. Waa mahadsantihiin.
Laakiin waa dhamaatay malena.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa weeye fariintaas xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabku waxay ku hadlaan afka shacabkay ku hadlaan, afkaarta shacabkayna gudbiyaan, waxayna u xil saarteen xukuumad iyo laan fulin bay shaqadii fulintahay u xil saarteen. Dareenka iyagii iyo aragtida iyadii iyo wixii aan idinku baraarujinaynay, aan on behalf of shacabka Soomaaliyeed aan idinka codsanaynay, waxa weeyaan in ugu yaraan la hakiyo jaadka dalka soo gelaya ilaa iyo inta aan xaaladda ka hubsanayn. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed qoraal iyo hadal iyo cod iyo social media meel walba ayay noo soo marsiiyeen, idinkana waa idiin soo marsiiyeen haddaad xukuumadda tihiin. Waxa weeye fariintaas inaanu qaadnay oo aanu soo gudbinay. Waxa weeye allahuma ballaqtu, ilaah waa u jeedaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.